Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa amray in dhammaan muwaadiniinta qaaradda Afrika lacag la'aan looga dhigo fiisaha dalku-galka marka ay doonayaan inay soo booqdaan Burkina Faso, si loo fududeeyo socdaalka dadka iyo dhaqdhaqaaqa badeecadaha gudaha dalkaasi. Laga bilaabo hadda, muwaadin kasta oo ka socda dal Afrikaan ah oo doonaya inuu yimaado Burkina Faso, wax lacag ah lagama qaadi doono fiisaha, ayuu yiri wasiirka amniga Maxamadou Sana kadib kulankii golaha wasiirada ee uu gudoomiyey Kabtan Ibrahim Traore maalinimadii Khamiista. Muwaadiniinta Afrikaanka ah ayaa gudbisan doona codsiga fiisaha oo online ah, kaasoo dib loo eegi doono kahor inta aan la ansixin, ayuu yiri wasiir Maxamadou Sana oo ah wasiirka amniga dalka Burkina Faso oo ka hadlayay kadib markii golaha wasiirada dalkaasi ay ogolaadeen in muwaadiniinta Afrikaanka ah ay fiisa la'aan kusoo galaan dalkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku nool galbeedka qaaradda Afrika ayaa horay ugu safri jiray Burkina Faso iyagoo aan fiiso u baahan, balse taasi waxay isbedeli kartaa mustaqbalka, maadaama dalkani uu hadda ka baxay urur goboleedka ECOWAS oo horey ay ugu mideysnaayeen inta badan dalalka galbeedka Afrika. Kabtan Ibrahim Traore oo ah askari da-yar xukunkana ku qabsaday afgambi military sanadkii 2022-kii, waxa uu isku muujiyey difaaca Pan Africanism-ka, isagoo inta badan dhaliila dalalka reer galbeedka iyo gumaysiga, waxaana aada looga jecel yahay qaaradda hogaamintiisa soo jiidashada leh. Sumcadiisa ayaana ku fiday baraha bulshada, gaar ahaana dadka Afrikaanka ah dhexdooda. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay isku dayay inay fududeeyaan shuruudaha socdaalka dadka kala duwan ee ka imaanaya qaaradda, iyadoo daraasaddu ay horey u muujisay in mararka qaarkood muwaadiniinta reer galbeedka ay uga fudud yihiin inay booqdaan dalalka Afrika marka loo eego Afrikaanka kale. Isku dayga lagu fududeynayo socdaalka gudaha qaaradda waxaa la sheegay inuu gadaal ka riixayo Ururka Midowga Afrika. Horaantii sanadkan, Ghana ayaa sheegtay in dhammaan dadka sita baasaboorada dalalka Afrika ay imaan karaan dalkooda iyagoo aan wax fiisa u baahnayn. Kenya ayaa dhankeedana sanadkii hore soo bandhigtay siyaasad fiisa la'aan ah, inkastoo inta badan dadka looga baahan yahay inay online kusoo codsadaan ogolaanshaha ka hor intaysan ka bixin dalkooda. Dalka Rwanda oo ah mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan Bariga Afrika ayaa dhammaan dadka Afrikaanka ah waxay dalkaasi ku booqdaan iyagoo aan wax fiisa ah wadan.
Pure Wellness Supplements waa hoyga skincare-ka iyo supplementiyada, waxaadna ka helaysaa nooc waliba oo supplements ah iyo skincare original ah. Daryeel maqaarkaaga oo dooro Pure Wellness Supplements. Wixii faahfaahintaas dheer hana kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqdo.
Kana haddii aan eego gudaha dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xalay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanadaasi ayaa askarta u rajeeyay caafimaad, iyagoo sidoo kalena hadallo dhiirigelin ah ka sheegay isbitaalka ay booqdeen.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xaquudirirka deegaanka maantay soo hooyey guulo aan la qiyaasi karin. Farxadda ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Galmudug ay leedahay, waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib, waxaa sababteen inay caawa degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud inay martigelisay dhiigga khawaariijta iyo guusha geesiyaasha. Waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib, waxaa maanta ka dhacay degmada Ceeldheer waxay tusaale fiican iyo aar iyo dhiirigelin ay u tahay dagaalkan muddada 3da sanaa socday intii ku shahiiday ay uga horreeyeen Kornel Sulnuuge, Xasan Tuure, Shaah Macabe iyo inta lamidka ahayd, kuwii maantay waxyeelladu soo gaartay iyo intii howlgalkaanu socday. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno qoysaskoodii iyo carruurtoodii iyo faamilkoodu inay maanta kooxihii argixisada ay caawa meydkooda meel kala geyla leeyahay. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul, geesiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaankana taasaa guul u ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatana ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay caafiyo. Intaa kadib, waxaan rabaa gabdhaha qiimaha badan.
Oo ciidankii maantay ka dagaalamay oo guulaha soo hooyey hordhaca dhaawacooda oo yimiday inay isbitaalka uga soo hormareen oo ay gurmad ay siiyeen. Waxaad sababteen in ciidankaasu nabarrada yaraay oo ka soo gaaray maanta dagaalkii inaad sabab u noqoteen inay si deg dega u bogsoonaadaan. Ilaan ciidanka haddii isbitaalka airboortka looga horreeyey, haddii isbitaalka looga soo horreeyey, waad dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Gabdhaha ama xildhibaanada leh ama gabdhaha kale qiimaha badan leh ama xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Amina Kayf ay nagala joogta leh, waxaa sababteen in geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa difaaca jira iyo kuwa dhaawaca yar oo hadda la keenay inaad guushooda iyo dhiirigelintooda inaad tihiin dadka hormuudka u ahaa.
Annagu waxaan nahay haween la yidhaahda Hooyo u Hiili Qaranka. Waxaanu bilownay maalintii ay bilaabantay oo uu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, uu yidhi dalku dagaal buu ku jiraa. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo iyagu isxilqaamay oo tegey oo intay shan lix aan isku kaxaynay aanu samaysanay Hooyo u Hiili Qaranka. Guddoomiyaha iyaga Sacdiye Yaasin Xaaji Samatar iyo Jawaahir Baarqab, Canab, Saynab iyo Muna, Aamine Keef, inta halkaa joogtad arkaysiin oo dhan waxa weeyaan gabdhihii Hooyo u Hiili Qaranka. Maanta markii aan dhibaatada xalayba maqalay ayaanu in dhaawicii la keenayaan aragnay, ayaan anagu isxilqaanay haddaan nahay haweenka. Berina waanu soo soconnaa haddii Ilahay yidhaa. Hawlka madaala weli waa hogadii baan ku jirnaa. Annagu jikaanno aan leenahay, jikada gurigaan ku samayno Jenaraal Cabdilaahi gurigiisa weeyaan, saadkiina uu noo dhex yaallaa. Annaguna waxaan nahay kuwa keena ee kariya ee duba ee qaybiyaan nahay. Waxaan gaadhsiinay ilaa Ceeldheer, iyadoona dagaalkii diyaarada la saarin baabuurteenni intay qaadeen baa Ceeldheer la geeyey. Halkaasaa laga qaaday oo waxaa la geeyey Galmudug meesha ugu shaysa oo Gaalkacyo ah. Way joogtaa guddoomiye Saynab iyo Muna oo ah dadka u soo dhabar adeygay haweenka Soomaaliyeed. Aamine Keef waa halbowlaha wada hogaamiya Hooyow Hiili Qaranka. Guddoomiye Jawaahir Baarqabna waa hooyada lagu soo hirto ee meeshaas anugu nimaadno. Annagu haddaan nahay xildhibaanadana waxaan nahay garbahooga, kamana daalayno. Ciidanka yaga qaranku meel kasta uu joogo waan garab taagannahay, heel iyo hoona waan la garab taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku shahiiday Ilahay inuu jantal firdowsa siiyo, wayba galayaan, waa xaqudirir. Inta dhaawacana Rabbigay noogu boogadhayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya waa Soomaaliya, innagaa iskale, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Haddaynaynu tirtirsiin oo inaynu garab joogin oonan ciidamadeenna aynaynu dhiiri gelinin, walaalayaalow, iyagaynu ku hurdnaa maanta hurdi mayno. Muqdisho nabadda ay tahay daafaheedii baa nabada. 3 saniya badh waad ogtihiin balaayo Ilaahay inuu ka hayay Muqdisho. Ragga haya ee difaacaya ee ka bilow Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galmudug joogaay waa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka xoogga dalka iyo ciidamadii u dhashay degaanka oo macawisleydoon anigu uba bixiyeba in la yidhaahdo waa ciidamada daraawiishta dalka. Waa daraawiish u halgamay dalkooga. Aan garab joogsanno. Gaangaambiyay guri waa haween, haweenka Soomaaliyeed oo fadhiga ka soo kaca. Ragga Soomaaliyeed oo jeebkiina isbara oo dhiiba oo siiya oo ciidankiina garab joogsada. Ciidanku dhiirigelin buu u baahan yahay, ciidanku dhiig joojin buu u baahan yahay, ciidanku dawuu u baahan yahay. Waa inaan dawladda aanan lagu halayn ciidamada qaranka sida een inagu garab gallaa. Waxaan leenahay geesiyaasha yadow, garabkiinaa soconaayo, guulaysta. Habeen iyo maalinna waa inii taagannahay. Waxaana leenahay hooyo, intii dhaawaca Allah inii boogadhayo, intii naga shahiidayna Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, inteenna halkaa iskugu timidna walaalkiis jiita isku janno taga Allah inaga dhigo, beledkeennana beledamiin Allah inooga dhigo. Guulaysta dhammaantiin.
Ciidamada qaranka, macawisleyda, intaba annagaa garabkooda taagan. Haweenka Soomaaliyeed kala dilay waa wiilasheennii. Waxaa loo fidiyey gacan nabadeed baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey. Kuwa maanta meydkoodu daadsan yahay mana ay yeelin. Marka iyagaa ku talagalay inay dhintaan oo la laayo wiilasheenna xaqudirirka ah, wiilasheenna naftooda iyo maalkooda loogu yimid difaacaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku leeyahay haweenka Soomaaliyeedoo guryaha ka soo baxa.
Wiilasheenna aan garab istaagno, ka dhaawaca innagaa dhayayna, ka qaadis raba waa inaynu qaadnaa, waa inaynu ragga uga horraynaa, iyagu furimahay ku jiraane, innaguna waynu dhiiri gelinaa. Meel aan haween joogin waxba ka qabsoomi maayaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega. Inta dhimatayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed, caawa waxaanu ku faraxsannahay in ay meeshii maanta lagu dagaalamay ay gacantooda si buuxda ugu jirto, iyaguna ay ku jabeen, iyagoo weliba iyagu duulaan ahaa. Dhinac garabkiinaan taagannahay mar walba haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Waxaan runtii dhaawaca aan soo booqannay iyo saraakiisha isugu jira iyo askartii geesiyaasha aan soo aragnay, Allah caafiyo dadkii ku dhintay, ku geeriyooday, ku shahiiday aa la dhihi karaaye macrakadii Ceeldheer. Askarteenna le, ciidamadeena kala duwan, Gorgor ilaa ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada deegaanka oo taliyaashoodii ay runtii guulo waaweyn keeneenna, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa munaasabadan si gaara u tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, xildhibaanadeenna sharafta leh, gabdhaheenna, maxaan ku idhaahdaa, runtii soo hiiliyey oo hiil deg deg ah oo emergency keenay aid. Runtii aad baad u mahadsantihiin in daqiiqada gudahood dhaawaciyoo la keenay, intaan la keenin aad sii abaabusheen oo aad hiilada intaa la eg iyo deg dega intaa la eg aad ku timaadeen. Waxay tusinaysaa macno gaara, waxay tusinaysaa fahamka aad fahamsantihiin xaaladda dalku ku jiro, waxay tusinaysaa qiimaha uu idiin leeyahay jihaadka ay wiilashan ku jiraan, geesiyaasha soo dhaawacmay, geesiyaasha naga shahiiday. Waxaa idin guul ah in maantay meeshii laysku dagaalamay ay gacantii qaranka ku jirto, gacantii dadkii deegaanka ku jirto, ay ka shallaayeen inay halkaa yimaadaan, dhaawacooda iyo dhiigoodana la kala maaragta dad boqolaal dhaafay. Soomaali waaye, dad Soomaaliyeed oo la khaldo waaye, waa Soomaali ma ogta, laakiin dee dadkii soo khalday oo mujrimiinta ahay baa dembigaa leh. Dee qofkii inta cafis loo fidiyey imaa waayey ee kusii adkaystay inuu dowladnimadii ummadda la dagaalana waa dembile asigana. Marka aad baad u mahadsantihiin kaalmada iyo maxaan ku idhahdaa gargaarka degdega iyo maxaan ku idhaahdaa caawinta degdega ahayd halkan la timideen, qalbigiina aad keenteen, xoolihiina aad keenteen, dahabkiina aad keenteen, maxaan ku idhaahdaa wax kastoo qiimala aad keenteen, waad ku mahadsantihiin. Wax loo dhiga lama arko, ma beri dadka imaan doona adinkaa ka fiican, maxaa yeelay wixii degdeg ahay loo baahnay baad.